Wasaa'il aynu adeegsanayno markaynu ummaddeenna wuxu sheegayno, si ay shaydaanka uga hadhaan, si ay xaqa u raacaan, si ay Ilaahay ugu soo xidhmaan subxaana wa tacaala. Ila Ilaahay iyo addoomihiisa abaaliistaa ku kala dhex jira. Marka xaqa in dadka lagu baaqaa waxa weye Ilaahay addoommaha loo diiday in lagu soo xidho. Wasaa'ilkaynu isticmaalayna waxaa kowka alkalaam, waa qowlka iyo qoraalka iyo khudbadda iyo xalqadda iyo iclaamka, intaasoo dhan way noqonayaan. Kalaamka u horreeya, qowlka. Rususha Ilaahay uu soo diro mid waliba luqaddii wuxuu ku hadlayay qoladiisa. Ugu horreyn markay iyagu fahmaan bay risaaladdaa dadka kala gaadhsiin karaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo luqadaha kala garanaya, xataa jinka afgaranayay, haddana ummaddiisa dee waxa uu kula hadlayay luqadiisa, taasaanu Qur-aanku ku soo degay. Mar walbana qolo waliba waxay leedahay luqatul um, luqada hooyada. Marka had iyo jeer sida loogaga dharga hadalka luqada hooyada, waxaa laga yaabaa hadallada kale, luqadaha kale qofku uu bartay inaanu ugaga dhargi karin. Marka hadday tahay tarjamo iyo tafsiir, mar walba luqadeenna usoo horeynaysa. Ilaa 25 meelood baa Qur-aanka kariimkahay wacdigaa kalaamka dadka lagu wacdiyayo soo bandhigaya. Kitaabadii baa la mid ah, diinteennuba kitaaba iyo qoraal bay nagu soo gaadhay. Ilaa qowl rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugalamaynaan kulmin. Marka diintiioo qoran oo saafiya oo miid ah ayaa layna soo gaadhsiiyeyoo khayr Allah siiya culimmadii saalix iyo saalixiintii ay ku soo tabceen. Waxaa ka mid a khudbadahan aynu jeedinayno, wakhtigaa kooban ay dadku dhegaysanayaan waxay u baahan yihiin iyo xusuusinta Ilaahay iyo aakhire iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda in la gaadhsiiyo oo sahayda ay qaataan. Waxaa ka mid a xalqadaha diiniga ah inaynaan ku urursanaanin keliya khudbadda una, qof walooba aad isku daydo maalintiina inaad shaqaysato, habeenkiina aad xalqad yeelato. Masaajidka kugu dhow isku day wakhtiga aad faraaqa haysa halkaad ka sheekayn lahayd ama wax kaloo bilaa macnaa aad geli lahayd ama dembiya, inaad xalqad qaadato oo duruusi ay kuu socoto oo dhibcaha kugu biirayaa waxay noqon doonaan marka dambe buur weyn oo cilmiya. Waxaa ka mid ah iclaamka, agabkan adduunyada maanta dee la isku xadayo, rag baa u diyaarsan inay shar ka sii daayaan una samaysta, innaguna khayrkeenu isticmaalayna. Marka khayrku uu batuu baaho ee cid waloo agab ballaadhan oo wax badan gaadhsiin kara gacanta ay ku haya ay sii gaadhsiiyaan, cidhiidhi baa la gelin doonaa dadka xumaanta had iyo jeer dadka gaadhsiinaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Baraha bulshada, tiifiyada, idaacadaha, mid walba waa inay wacyigelintu wax weyn ku yeelataa oo ummadda wax laga bedeli karo oo lagu sixi karo danta dalka iyo diinta iyo dadka mid.